بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii 14aad ee kitaabkii Alfaraa'id Almuyasar lishaykh alcalaama Adoctor Cabdishakuur Macalin Cabdifaarax. Wuxuu noqonayaa cashirkan 14aad insha Allahu cashirkii ugu dambeeyey ee kitaabka Alfaraa'id Almuyasar. Attakharuj ayaan soo gaarnay. Attakharuj maxaa weeye? Isu bixiddi. Takharuj maxaa weeye? Isu bixid. Isu bixid maxaa laga wadaa? Qof dhaxalkii ka mid ah, dadkii dhaxlayaasha ka mid ah oo Ilaahay wax siiyey oo ama asagoo xoole haysta ayaa wuxuu leeyahay: anigu waa idinka baxay oo Ilaahay nin wax siiyaan ahay, adinku un qaybsada dhaxalka aabbo ama hooyo. Qofka markaa la dhaxlay takhaaruj baa la qof baa baxay macnaha, ama mee qof mucayan u magacaabay, wuxuu dhihi: anigu waxaygi wixii ani igu soo aadi lahaa hebel ha la siiyo ama heble ha la siiyo. Takhaaruj baa marka inuu dad mucayan ah uu dhaho qofkaas uu dhaxalka qaado uu dhahana way bannaanta. Inuu ayaga dhan si jamac intuu isugu qabto dhaho war dhaxalkii qaybsada, anugu waa idinka baxay, u tanaasulana way dhici karta. Marmarka qaarna waxaa dhici karto xoolihii wixii markaas yar, haddii hantidu hanti fara badan tahay, guryo gobol ku yaalla iyo guri ku yaalla caasimadu isku lacag maaha, isku lacag maaha. Marka guri gobol ku yaalloo kale in la dhaho: war adiga hebelow, gurigaas gobolka ku yaalla iska qaado, dhaxalka intaanada noo daa. Hadduu ku raalli noqdo, ha uu dhaho asagoo haye dhaho, way bannaan tahay. Ada calaa kullin haddii taraadi uu dhaco oo waxay isku afgartaan dadkii dhexlayaasha asagoo qofba qofka kale uusan qasbaynin, way bannaan tahay. Masaladaasuu kuu sheegaa takhaaruj balla marka in la isku baxo ama la isku tanaasulo. Tacriifu wuxuu yidhi, tacriifkiisa waxaa weeye an yatasaalaxa alwarathatu, warasadii inay ku heshiiyaan, calaa ikhraaji, inay saaraan, bacdihim, barkood, min almiiraathi, dhaxalkii inay ka saaraan, bishayin macluum, shay macluum oo go'an ay ooga saaraan, ama waxaas mucayankaa qaado ama in lays dhaho, ama ma dhaxalka qaybsado inuu dhaho. Wayajuusu, way bannaan tahay, fii caqdu takhaaruj, caqdigan caqdu takhaarujka la yidhahdo isku bixidda caqdigiisa ah, an yakhruja waaxidun, hal qof inuu baxo way bannaantah, aw akthara, ama qof wax ka fara badan oo minal warathati, warathada ka mid ah, can nasiibihi, nasiibkiisii, fi tarika, tarikada uu ku lahaa inuu ka baxo way bannaanta, ilaa aakhara minhum, mid kastoo mid kaloo ayaga ka mid ana uu u baxo oo uu dhaho waxaygii hebel siiya ama heblo siiya, aw ilaa baaqiihim, ama dhammaantood inuu dhaho war dhaxalkii qaybsada. Wayajuusu, way bannaan tahay, an yakuuna albadalu, badel inuu ahaado bedelkii maalan yuctaa, xoolo la siinayo qofkan, lilkhaariji, qofka baxay, mina tarika, tarikada qofka ka baxay in maal go'an la siiyo oo dhaxalkiisa uu wax ku beddeshana way bannaanta. Aw min ghayriha, ama maaragtay khayrkeed inuu ku baxana way bannaanta. In xoola mucayana la siiyo la dhaho warniyo xoolahan qaado iskaga tag adiga dhaxalka, ama inuu ku dhaho warniyo intaasuu xoola neefkaas siiya ama waxaas siiya waa inkaga tegey, way bannaanta. Xukmuhu, xukumkiisa muxuu yahay? Jaa'izun, way bannaanta, cinda taraadi, markay laysaga raalli noqdo. Haddii arrintaas laysaga raalli noqdo oo dhaxlayaasha ay arrintaa ku heshiiyaan, waa wax bannaan. Mithaal, bintun saalaxad, gabar wuxuu yidhi ayadu heshiiska qaadata oo ka baxda dhaxalkii, iyo binto caadi ah, iyo ibnu ibni, iyo jaddun oo awowa, iyo ummun hooyo. Fiiri marka si loo dhaxal siinaya labada gabdhood in marka hore intaysan bixin baa dhaxalka horta la xisaabin, ayadoo weli joogtaa la xisaabin. Laakiin markii xoolihii la xisaabiyo nin walbaba nasiibkiisa la siiyo baa ayaday xagga ka bixi gabadhii dhihi waraaye qofkii ani aan siiya dhahay xoolaha siiya ama adinka qaybsada, markaasaa leeyahay. Laakiin inta hore horta madax ahaan waa loo tirsan. Hadda laba gabdhood marka meesha inooga soo qaat, laba gabdhood maxaa dhaxalkoodu noqonayaa? Thuluthaan, laba meelood meel. Ibnu ibniga asagu waa wiile, waa casabo, wixii usoo hore sugayaa.
Jadkii oo awowga ana muxuu qaadanayaa? Sudus. Hooyadiina maadaama faracu meesha jooga waxay qaadanaysaa sudus. Xoolihii lix baan ku dhisnay. Lix maxaa u sudus ah? Waa hal. Maxaa kaloo u sudus ah? Waa hal. Laba halkaasi kaaga baxday. Maxaa soo haray? Thuluthaan. Saddex meelood isleeg markii laga afartii kale ayagaa laba laba loo kala siinaya labadii gabdhood. Wiilka maanta waa casabo, waxba uma soo harin, wuu iska dareerayaa. Markii sidaas ay marayso gabadhan marka waxay u tanaasushay walaasheed. Saasay ka muuqata meesha inay walaasheed u tanaasushaan meesha ka muuqato. Bintun saalixad buu ku yiri. Marka markii saas noqoto oo saa loo kala qaybiyo, gabadhii u tanaasushay nasiibkay qaadanaysay ayada nasiibkeeda tanaasushay ayaa la isku daray, aslu masalo cusub baa laga dhigay. Saasaa xoolaa lagu qaybin. Marka mar labaad fiiri, marka lambar 4 buu hadda kuugu dhisay, fiiri. Soo uma jeedaan? Lambar 4 buu ku dhisay. Maxaa lambar 4 xaguu ka imaaday? Waa thuluthaankoodii weeyaan. Thuluthaankii labada gabdhood isku lahaayeen ayaa lagu dhisay. Okay, markaasaa gabadhii marka inal way u tanaasushay thuluthaankii afar. Maxaa uu thuluthaan ah? Afar markii la dhaho maxaa uu thuluthaan ah? Afar waxaa uu thuluthaan ah, afar markii laga dhigo saddex meelood oo isleeg meel laba meel ka mid markii laga dhigo, markaa saddex bay noqon lahayd. Calaa kullin hadda xoolahan maanta waa xoolo afar laga qaybiyey. Marka tanaa badan, xoole lix laga qaybiyey, xoolo afar laga qaybiyey, xoolo afar laga qaybiyaa badan. Gabadhii labaa la siiyey, jadkiina hal baa la siiyey, ummadiina hal baa la siiyey. Wiilka marka hore waxba uma soo hari jirin. Masalada marka waa noocaas, saasaa lagu dhisay. Takhaaruj baa la dhahaa, way iska bannaan tahay hadday warasada ayagu ku heshiiyaan. Intaa markuu kaaga baxay wuxuu galay sheekhu algharqa waalxarqa waalhadma. Dadkii isku mar dhintay, dad isdhaxlay oo isku mar dhintay. Qarqiga waxaa waye hal mar bay isla maanshoodeen, daad unbaa hal mar isla qaaday labadoodiiba. Waa wiil iyo aabiis ama laba wiil oo isla dhasho isdhaxli lahaa. Waka aduu dad isdhaxli lahaa oo hal mar aad daad qaada. Walxarqa hal mar unbaa guri ku gubtay. Walhadma hal meel baa hal mar unbaa meel kusoo duntay. Haddii hadhow meydkooda loo imaadaba ku hor dhinta waa la garan waaye. See la yeelaya marka dadkaasoo kaleeto? Waa kan wuxuu yidhi: idaa maata jamaacatun, hadday jamaaco dhimato, baynahum jamaacadaas dhexdoodana uu ahaa sabab min asbaabi alirthi, sabab ka mid ah sababtii la isku dhexlayey. Hadday jamaaco dhimato hal mar ay wada dhintaan, jamaacadaasna uu ka dhexeeye sabab oo asbaabtii dhaxalka ka mid ah, walam yuclam aanan la ogeyn ayuhum maata awalan, kee marka ugu horreeya dhintay aanan la ogeyn, kaan maatuu waaba inay dhinteenba bixaaditin, xaadita hal mar a dhacday bay ku dhinteen, aw qarqin ama waxay ku dhinteen maanshood, aw xarqin ama gubasho, aw hadmin ama gebi kusoo dumay ama dumid oo kale, aw naxwi daalika ama waxaas wixii la mid ah. Diyaarad baa hal mara la qallimantay, diyaarad bay isla raaceen, baabuur bay isla raaceen, hal mar meydkoodun baa loo wada tegay oo kuwada maaragtay baabuurkiun baa la gadoomay, aw naxwi dalik, falaa yaritu bacduhum min bacdin. Haddii la yidhi dhaxal ha loo qaybiyo, midkoodna dhaxli maayo, isma dhaxlayaan labadooda. Sababtoo ah sababka la isku dhaxlaya waxaa ka mid ahaa qofkan walow xayaato. Laba nin baa meel baa waxbaa ku gubtay, mid dhaqdhaqaaqayaa u tagna, midka kalena wuu dhintay. Ma isdhexlayaan? Haa, way isdhexlayaan markaas. Sababtoo waxaa waaye mid baa xayaato lagu gaaray, dhaqdhaqaaq Allah ka dhigay. One minute hadduu ka dambeeyo dhimashada wuu dhaxli. Laakiin haddii labadooda meyda loo tago oo wax lagu kala bixiyana la waayo, warkee horreeye la kala garan waayo, ma ogeeda hataa haddii dhakhaatiirta loo geeyo minidka qofka uu dhintay inuu sheegaya nin kalena ma kala garanayo. Laga yaabo inay sheegi karaan, laakiin ma badnaa u malayn wax dhimasho ku tacalluqa ma badna. Haddii laakiin qofka markaas mashiinno ay ku xirnaayeen oo dadka hadda koomaha galay oo kale, waa laga yaabaa markaas inal mashiintu way shaqaynaysaa, qofkii way la shaqaynaysaa, saacaddii uu dhintay iyo minidkii uu dhintay haddii si saxa loo ogaado inay sheegto way dhici kartaa. Laakiin qof dhintay oo horay nafta ooga baxay, mashiinno hadda ha lagu xiree, minidka iyo timeka uu dhintay ha la soo saaro, inaysan badnayn waa u malayn. Haddii hadda la dhaha la baaro inaysan badnayn waa u malaynaya. Marka labadaa qole isma dhexlayaan, laakiin dad nin walbaba wuxuu asaga dhaxal wuxuu dad ka tegey wuu dhaxli.
Miihaal, labadan qof ayagu laisma dhexli siinayo, kana kan dhaxli maayo, kana kan dhaxli maayo, sababtoo ah lama ogaanin inay kala horreeyeen in kale lama kala ogaanin. Falaa yariu bacduhum min bacdi, ma dhaxlayo, lianna min shuruudi alirthi, shuruuda dhaxalka waxaa ka mid ah, horey aan usoo marnay, taxaququ xayaati alwaarithi bacda mowti almuwarith, taxqiiqu inay la hubo xayaatu lwaarithi, midka dhaxlaha noloshiisa, bacda kadib, mowti lmuwarithi, midka la dhaxlayo kadib, in ka noloshiisa ay sugnaato markaasay isdhaxlayaan. Wainamaa yujcalu lmiiraathu, wainamaa in kalema yujcalu waxaa la yeeli miiraathu kulli waaxidin minhum, mid kastoo ayaga ka mid ah dhaxalkooda, liwarahatihi alaxyaa, dadkii asaga dhexlayaashiisa ah oo nool nool unbaa la siin. Mid walbaba dhaxalkiisa gooni baa loo qaybsan, laakiin ayagoo la isdhexalsiin maayo. Miihaal buu yidhi: akhwaani shaqiiqaan, laba wiil oo walaala oo isku hooyo isku aabba ah, khariqa ayaa maanshooday, hal mar unbay bad isla qaaday. Wa taraka kullu minhuma, mid kastoo ayaga ka mid a wuxuu macan si wada jiray hal mar u qarqoomeen. Wa taraka wuxuu ka tegey kullu waaxidin, mid kastoo, bintayni, laba gabdhood buu ka tegey, kana laba gabdhood buu ka tegey, kana laba gabdhood buu ka tegey. Waa laba wiil oo walaalo ah oo isku hooyo isku aabba ah, mid walbaba laba gabdhood buu ka tegey, ayagina hal mar ahay yudaad qaada. Soo saas ma dhacaysa? Haa. Fa miiraathu kulli minhuma, mid kastaba dhaxalkiisa wuxuu noqonayaa ama qaadanaya u sugnaanayaa libintayhi. Meeshaas ya baa ka maqan, wuxuu dhahay basa libintihi, libintihi buu dhahay, libintayhi, ya baa meeshaas ka maqan. Labadiisa gabdhood, mid walbaba labadiisa gabdhood unbaa dhaxli, fardan waradan, ina dad kaloo meesha jooga ma leheen. Farad ahaan markay waxooda u qaataan, ina laba gabdhood waa thuluthaan, markay thulutaankooda qaataan wixii soo harana raddi bay u qaadan oo ayagaa lagu celinaya. In la casabe, qof kaloo casabeeyo wada qaadanaya ma joogo. Walaa yaritu axaduhuma alaakhar, laakiin midkood midka kale ma dhaxlayo maadaama isla dhinteen hal mar. Qarqa iyo xarqa iyo hadmana sidaa u gal, dad kastoo hal mar wada dhinto dhaxalkooda sidaasuu noqonaya. Ayaga waxay ka tageen unbaan mid walba gooni u dhaxli, laakiin ayagoo la isdhaxlisiin maayo. Miiraathu lmurtadi wa waladu zina wa waladu licaani wallaqiid. Intaana fiiri, miiraathu lmurtad buu yidhi, midkii diinta ka baxay. Qofka suu muslim u ahaa unbuu hal mara diinta ka baxa, aabbihiisoo muslim oo dhintay dhaxli maayo. Wa waladu zina, waladu zino, qofkan waa cunug aan xalaal ku dhalanin ood soo korisay, laga yaabo inay gabadhaadii horay u soo dhashay aad qabtay, laakiin adugu maadan dhalin, nasligaagii ma ah, waa waladu zino. Wa waladu licaan, waladka waladu licaanka la yidhaahdo maxaa weeye? Nin baa naagtiisii ku tuhmay inuusan cunugan ayada cuurka ay ku wado aysan asaga u qaadin. Licaan baa la dhahaa. Marka hadhow haddii aydan dhahdo asagaa dhalay, asna uu dhaho anigu cunugan caloosha ay ku wadda ma dhalin, qaadigaa loo geynaya, maxkamadda waa la dhaarinaya, xukumka licaankay marayaan, abadul aabidiin, waana kala tegayaan. Maxaa ka dhalanaya? Inay kala tagaan oo dib dambe hataa hadday xataa adduunyada gabadhaas keligeed ka soo harto ma guursan karo, waa abadul aabidiin, ina way kala dhaarteen. Kow, nafyul waladna meesha uu ka dhaco, cunugaas uu ninkan ka dhaartay oo dhaarta uu ka maray ayadaa loogu abtirin, asagoo loogu abtirin maayo. Marka hadhow cunugaasoo kaleeto waladulicaanka ah waa cunuguu ka dhaartay ninkane, hadduu asaga xoolo ka tago yaa dhaxli? Hadduu asaga naftirkiisa hooyadii aabbihii asaga saas u kala licaantamo, keebuu dhaxal ku leeyahay? Arrintaasna waa masalo muhiim. Laqiid cunugan waa baadi, dhulka muslimiintu baa laga helay, sida haddaba badan oo dadka waddooyinka lasoo dhigo oo kale ah. Cunugan waddooyinka baa lasoo dhigay, qoys muslim oo islaan unbaa barbaariyo, hooyo aabbo u noqday. Hadhow hadduu dhaxal iyo xoolo ka tago, xoolihiisii inal waalidkiisii dadkii dhalay lama yaqaan, waa laqiid, waa baadi, qof laska soo tuuru ahaa. See la yeeli asagana? Taasna waa kaas. Arrimahan o dhan buu kuu qaada dhigaa. Fiiri, almurtad buu hormariyey. Wuxuu yidhi: laa yaritu, ma dhaxlayo, min hayrihi, hayrkii dhaxli maayo, walow caada ila alislaam, islaamka baa usoo laabtay. Ninkan aabbihiisoo muslim ah ama hooyadiisoo muslim, qofkii adee dhaxalkiisa ay qaraabada yihiin oo uu dhaxli lahaa isagoo muslima ayuu ninkan murtad iska noqday. Isagoo weli murtad ah ayuu qofkii uu dhaxli lahaa dhintay, xoolihii oon weli la qaybinin ayuu diinta islaamka ku soo laabtay. Waa soo islaamay soo maaha, oo diinta islaamka ku soo noqday soo maaha, xoolihiina weli lama qaybinin soo maaha, dhaxal ma laha. Waa madhabka muctamadka. Culamada qaar oo dhahdaa jiro wuu dhaxli, laakiin sida raajixa maya dheheen culamada. Maxaa dhacay? Qofkan markuu dhimanayay ninkan gaal buu ahaa, xaaladuu ku dhintaa la fiirinaya qofka, xaaladuu qofka ku dhintay ayaa la fiirinayaa.
War xaaladdaas ma xaalad aad islaam soo noqotay baa mise weli aad markaas gaal baad weli ahayd? Weli gaal baan ahaa soo mahaa? Okay, marka waxaa leeyahay ma dhexlayso haddaa hadda soo islaamto xitaa. Wixii dambe oo qaraabada kaleetoo dambe oo hadda dib ka dhinta unbaad dhaxal ku leedahay maadaama hadda soo islaamto, laakiin qofkii hore waa ku dhaafay. Saasuu ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi laa yaritu, ma dhaxlayo, min hayrihi, hayrkii dhaxli maayo, walow caada ila alislaam, islaamka wax u soo laabtay, bacda mowtihi, bacda mowti muwaritihi, muwaridkiisii ama qofku dhaxlayay geeridiisa kadib islaamka waxa u soo laabtee dhaxli maayo qof murtad ah. Walaa yuuratu, asna la dhaxli maayo isagoo gaaloobay. Dadkiisii oo dhan waa wada muslimiin, asagiibaa isagoo gaal ah ayuu dhintay, asna la dhaxli maayo. Walaa yuuratu, la dhaxli maayo asagana intuu xaaladdaa ku sugan gaalnimada la dhaxli maayo. Bal maaluhu mawquufun, maalkiisa waa la istaajin, maalkiisa waa la istaajinayaa. Fain maata cala ariddati, hadduu gaalnimadii ku dhinto, famaaluhu libeyti lmaali lmuslimiin, baytulmaalka muslimiinta ayaa la siinaya, ayaa la geyn. Baytulmaalka muslimiintana asaa kuusii qeexay, wuxuu ku yidhi khasiinatu dowlati alislaamiya, waa dowladda islaamiga khasnadeeda ayaa la geynaya xoolihiis hadday markaas nidaamsan tahay wey dowladda islaamka khasnadeeda. Wain caada ila alislaam, hadduu islaamnimada usoo laabtana, caada lahu maaluhu, maalkiisu wuu usoo laabanaya, maalkiisu wuu usoo laabanaya. Marka maalkiisu waa la istaajin, asna la dhaxli maayo, asna wax dhaxli maayo, oo maalkiisa mawquuf baa laga dhigay. Markii nasiibkiisii qaybtiisa la ogaado waa la iska dhigay. Hadduu gaalnimada ku dhintana xoolihiisii waxaa la geynayaa baytulmaalka muslimiinta, hadduu islaamnimo usoo laabtana markaasaa la siinayaa xoolihiisi. Amaa waladu licaan, amaa waladu licaan, waladulicaankii miya? Kaas marka waa murtad meeshuu mara waad ogaatay. Amaa waladu licaani, waladulicaankii miya? Wahuwa kaasna alladii midka weeye xakama binafyi nasabihi min abiihi bacda almulaacanati. Xukima huwa aladii midka weeye xukima la xukumay binafyi nasabihi, nasabkiisa in laga anfiyo, min abiihi, dhanka aabihiis, bacda almulaacanati, markay ay mulaacanoodeen kadib, islicaaneen kadib, bayna zawjeyni, labadii zawjo dhexdooda, sida aayaddii suuratu Nuur ku sugnayd Ilaahay uu ku sheegay. Waladulacaanka wuxuu yidhi waa midka la xukumay in aabbihiis aan loogu abtirinin markii aabbihiis iyo hooyadiis ay lacaantameen oo ay iska dhaarteen. Waalkhaamisata ana qadaba ana lacnat Allaahi calayha, watii aayadda suuratu Nuur lagu sheegay sidii loo licaantamay kayfiyada. Wakadalika, sidaasoo kaleeto, waladu zinaa, waladu zinihina waa sidaasoo kaleeto, cunugii asagana aan xalaasha ku dhalanin, Soomaalida horgal bay dhahaan. Falaa yarithaani, ma dhaxlayaan, min jihati alubuwati, dhanka aabbannimada kuma dhaxlayaan. Ninkan licaanka aabbihiis uu ka dhaartay oo asaga looguma abtirinayo, in loogu abtirinin baa dhaartaas ka dhalanayso. Waladu zinahana haddii qofkan aabbaba ma laha, xarig xalaalaba kuma dhalan sharciga u jiday. Kuwaas marka aabba ay maaragtay loogu xataa haddii la dhaha xataa ninkan hooyada ninkaasa kaa dhalay, xitaa waladu zinaha oo saduba xarig xalaala ku dhalan ma dhaxlayo. Mar haddii marka ma dhaxlayo lagu yidhi, halkan maxaa ka qaadatay? Xaalado badan oo adag inay meesha ku jiraan. Matalan nin baa gabar iska hormarsanaya. Hadhow sidaan naqaano Soomaalidu dhaqan badan ma laha dhanka diinta, marka aad bay ugu ciyaaraan. Nin iyo naag iska zinayso ayaa waxay ku dhahan aan isku asturno, aan isku asturno. Waxaa laga yaaba ninkan hadduu xarig xalaala caadi u xiranayo oo uu guursanayo inaan loo kaalmaynin. Baadiyaha iyo meelaha tuulooyinka ah iyo gobollada aad oogu badanta arrimahaas. Meeshaan ayadu waa meel habaar ka dhacay, wax is ogaanaya malaha. Kaniini iyo waxaan loo joogin iyo ha la soo tuuray iyo isbitaal ha laga gaarsiiyey iyo waxyaabo badan baa meeshaan ka jiro. Laakiin dad aan isbitaalle iyo aan waxba haysanin ayaa gobollada ku baaba'ay. Maxaa dhacaya marka? Markii gabadhii la caaw, gabadhii waa nin bay sheegatay baa la dhihi. Markii gabadhii la waa uur markii la yaa la dhihi, yaa weeye, sheeg ku dhaqso. Mid un bay iska sheegaya, maxaa ka soo bixi? Inay run noqotana waa dhici kartaa, inay been noqotana waa dhici kartaa. Markay mid sheegto yaa la dhihi marka, haye, gabar baa naga xumaysane, qaalmo xumayn aan rabnaa, qaalmo xumayn ah. U fiirso, Afar qaalmood dadka qaar xeer bay leeyihin, kolba qaar basi wey. Qaar waxay ku leeyihin qaalin geelo xumeynaan rabnaa, qaar afar qaalmood oo lo aan rabnaa, qaar waxay ku leeyihin ganaax lacageed baan rabnaa. Ma fahanti? Haddii lagu soo dhaqsan waayana waxaa la dhihi ninkaa waaba dilaynaaba ama reerkaas waana xumeeyeen, waa bis qoryaha la iskula bixi. Reerkii waxay ku qasban yihiin inay afar qaalmood ma dhiibi karnee, gabadha waan dhisanaynaba, gabadhii ma dhiibi karna afarta qaalmoode, annagaaba dhisanayna gabadha. U fiirsiyaa, isla markiiba waa la boobsiin. Marka arooska ugu boobsiiska badan wey, waxaa la dhihi waraa hebelow adiga laba neef keen, adna laba neef keen, adna intaas keen, adna intaas keen, xoola jig isbuuc waa la dhisi barnaamijka. Sida kaalmada iyo sharaftii magaran la isku yaqaana oo kale ay u kaalmaynayaan. Intaas waxaa weeye aan isku asturno, meesha ceeb baa ka dhacday, hala asturo dadkii weeyaan. Markii wixii la asturo, hadduu lacalla wiilkii soo boodo ou dhaho anigu waxaan aad ii dhowdhoobaysaan allaykaal meeshaan anigu meel aan leehayba ma aha uu dhaho, ciddaa waxay ku qasban tahay afartii qaalmood ama wixii xeerka u ahaa ciddaas inay dhiibaan. Waxay qaadanayaanna waa xoolo xaaraan ah, mahrulbaqi wa thamanu lkalbi, nabigu waxyaabuhu xarimay ka mid wa aklu riba waa xaaraan qadcan uu yiri nabiga sala allahu alay wasalam. Wax qof gabar ah lagu qaatay howsheed, gabar zinaysatay wax kaa soo galay waa xaaraan. Ey lacagta aad ku soo aad ka iibsatayna ey lacagtiisana waa xaaraan. Ey inaad iibis sida xoolihii oo kale u iibisana waa xaaraan. U fiirsa, ribadana waa xaaraan buu nabigu yiri wixii ka soo gala. Marka waxyaabahaas oo dhan maxay noqotay marka arrimo khaldan oo nasoo dhexgala. Hadda waa kan fiiri, qofki waxaa leeyahay xataa haddii la dhaho oo lagu caddeeyo xataa oo DNA intii la qaado la dhaho cunugaan waladu zinaha qofkanaa dhale haddii la dhaho, yaa ma dhaxlayo. Haddii xataa DNA-gooda isku mid noqdo ma dhaxlayo sharciyan, waa sharciga ma dhaxlayu leeyahay. Marka wixii sharciga hadduuba halkaa ka istaagay, inaan annagana adkayno oo halkaa ka istaagno ayaa la rabaa. Qofkii korintiisa iyo waa bini aadam, waa bashar Ilaahay karaameye, waa la korin, laakiin waa in la ilaaliyaa. Qofkii noocaasa marka ilmihii maxram buu u yahay, gabdhahaaga ajnabi uu ka yahay qofkaas. Hadduu doono horgalnimo adiga naagtaada aad ku dhashaan, laakiin ilmahaaga maxram uma ah, maxram uma noqon karo, isma dhaxlayaan. Soo ma jeed? Aabbihii looguma abtirinayo, aabbihii ma dhaxlayo. Axkaamtaasoo dhan baa ka dhalanaya dhanka diineed. Marka ilma gabdhahaaga waa inay ka xijaabtaan, waa ajnabi ka yahay, waa guursan karaan biri ka maalin, waxba kama dhexeeyaan, waana isku hooyo isku aabbu. Fiirsa, DNA waa isku mid. Bal shaaficiyadu waxay ka hadleen cunuga adiga waladu zino aad ku dhashay oo DNA gaagan isku mid noqdeen ma guursan kartaa? Haabayna shaaficiyadu waxa inal xurmo ma lehe, waladu zino xurmo ma lehe, ninkii lagu sheegay xataa wuu guursan karaa. Arrimahaasoo dhan oo axkaam ah ka dhalanaya. Marka annaga marka haddaan Soomaalina waxyaabihii noocaas ahaa baan iska fududaysanaba. Taariku salaadka oo kaleeto, dadku shareecadu waxyaabaha dadka mucaamilkooda ee adkaysu ku jiraan. Taariku salaadka waa caadi noo yahay, my friend baa lagu leeyahay, waa saaxiibkay, guri islaam yaan la soo gelin baa la isku ogaa. Taariku salaad ninkan waa my friend, waa saaxiibkay, ya brother weeyaan baa lagu leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waa eber. Sharciga marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Marka Ilahay sharcigiisa ilaalino ayuu Ilahay anagana ina ilaalinaya. Waa kan marka waxaa lagu yidhi wahuwa asaga alladii midka way xukuma la xukumay licaanka binafyi nasabihi, xukima midka la xukumay wey binafyi in la anfiyo, binafyi nasabi nasabkiisa anfintiis, min abiihi dhanka aabihiis, bacda almulaacanati mulaacanada kadib, bayna zawjayn labada zawjayn ee mulaacanadeen. Wakadalika sidaas waladu zina, waladu zinihi baa la mid ah. Falaa yaritaani ma dhaxlayaan labadan, waladu zinaha iyo midka licaanka, min jihati alubuwati dhanka aabbanimada kama dhaxlayaan. Oo aabbood hadduu si kasta lacag u leeyahay ama ayaga si kasta lacag u yeeshaan, aabbihii loo sheegay ma dhaxlayaan. Liinqidaaci nasabihimaa nasabkoodaa go'ay, min alabi dhanka aabbuhu ka go'ay. Walaakin laakiin labadan yaritaani way dhaxlayaan min jihati alummi dhanka hooyaday ka dhaxlayaan faqad oo keliya. Hooyadood hadday lacag ooga dhimato way dhaxli, ayaga hadday lacag ka tagaan hooyooyinkoodu baa dhaxli, laakiin maya wax kale oy jiho ay ku dhaxlayaan ma leh. Walaalihiina, walaalihii dhanka hooyada waa laga yaabaa, laakiin dhankaas aabbahaas maya, aabbahaas wax la xiriiro waxba kama gelin, shuqul kuma leh. Ama laqiid qofkii baadida ah miya, Huwa asaga alladii midkii wey, huwa asaga atiflu lmambuud, waa cunugii laska soo tuuray, alladii kaasoo laa yuclamu lahu aan loo ogeyn nasaban, wax nasaba iyo abtir aan loo ogeyn. Fa in taraka maalan, hadduu xoolo ka tago, intuu iska shaqaysto nin weyn iska noqdo, falibeyti maali lmuslimiin, baytulmaalka muslimiinta ayaa la geenaya xoolihiisa, ilaa an yatasawaj, inuu guursado maahane. Oo hadduu markaa guursado, inel aabba iyo abtiyaal iyo midna ma lehe, hadduu guursado dadkii asaga uu guursaday iyo ilmihiisa unbaa dhaxli, iyo wa awlaaduhu xasran, naagtiisa iyo awlaaddiisa keli unbaa dhaxli. Waa laqiid inel meel laga keena lama yaqaan. Ilaa an yatasawaj, inuu guursado maahane. Famaaluhu, asaga xoolihiisa, lizawjati, zawjadiisa u sugnaaday, iyo wa awlaadihi, awlaaddiisa, xasran oo keliya. Haddii baytulmaalka muslimiinta la waayo ka warran, sida haddoo kaleeto qofkan qof laqiida uu yahay, xoolahaas ayaga ah baytulmaalka muslimiinta maxaa lagu qaban jiray? Xoolaha la dhigo waxaa lagu qaban jiray masaalixul caamka lagu bixin jiray, wadooyinka, isbitaallada, ceelasha, masaajidda, waxyaabahaasoo dhanaa lagu bixinaya. Hadda xataa naftirkeeda hadda iyadoo muntadamkan uusan jirin, qof laqiida uu xoolo ka dhinto, markii zawjadiisa wixiisa laga soo tago, wixii kale waxaa lagu hagaajinaya wadooyinka iyo meelaha danta guud baa lagu hagaajinaya. Dawul arxaam, kuwana waa dawul arxaamka. Dawul arxaamka waxaa weeye intaas wixii ka soo haray dadkii asxaabulfuruudka ahaa iyo asxaabu dadkii casabada ahaa, wixii dhan markaan soo dhammaynay oo qof walba wuxuu qaadanayo xaaladka wixii dhan aan soo dhammaynay, dadkan marka waa dad iska qaraabo ah. Intii Ilaahay uu farad u qadarayna lama hayo, intii casabada ahaydna lama hayo. Dad kaleoo qaraabo ah ayaa la helay oo meydkahan qaraabo u ah. Maalan waa eedooyin, eedooyin laxo maana soo sheegin. Maalan waa habaryar, maalan waa abti. Dadka noocaasoo kaleeta, gabadha ilmahay dhasho oo kaleeto, wiilkaaga ilmuhu dhalo waa dhaxal wuu kugu lahaa, laakiin gabadha waxay dhasho maya. Okay, dadka noocaasoo kaleeto qaraaba ah hadday imaadaan, see loo dhaxal siinayaa? Fiiri marka wuxuu yidhi tacriifuhum, horta aan kuu tacriifiyo yidhi tacriifkoodii qeexidooda. Kullu qariibin, waa qof kastoo qariib ah oo dhow oo qaraabo ah, laa yaritu bifardin, farad aanan wax ku dhexlin, walaa tacsiib, casabaniman aan wax ku dhexlin, ayaa waxaa la yidhahda dawul arxaam. Fa idaa maata meytun, hadduu meyd dhinto, walam yatruk waaritan, uusan ka tegin qof dhaxla ah kaasoo bifardin farad wax ku dhexlay, walaa tacsiibin, casabanimana ku dhexlay haddaan la helin, walahu qaraabatun, qaraabana wuu leeyahay, qaraabadaasoo raximun, raxim ah, fa ina tarikata, tarikadaas markaas la dawil arxaam, dawil arxaamkaa la siin. La dhihi maayo abtigii oo halkan iska joog, wax dhaxloo kalena waa la waayo, abti oo Ilaahay dhaxal kuuma samaynin iska tag la dhihi maayo, waxbaa loo raaraadin. Marka waxay ka mid tahay, laakiin intay dadkaas hore joogaan heeladka ma soo gelayaan. Wixii abtinimo loo siinaya waa sax, abtinimo wax waa loo siin, waa la isaga sharfi, laakiin maya, heeladka ma soo gelayaan. Wakadalika sidaasoo kaleeto, fa ina tarikata, marka tarikadii iyo xoolihii meesha uu meydkan ka dhintay, ladawil arxaam baa iskale, ladawil arxaam. Wakadalika sidaasoo kale, idaa taraka, hadduu ka tago, axadu zawjayn, axadu zawjaynkii, faqad oo keliya, ucdiya fardahu, faradkiisaa la siin, walbaaqi, inta soo hartayna, ladawil arxaam, dadka dawil arxaamka la siin. Marka jihooyinka waxa lagu dhaxlo xawaashi iyo maxaan kusoo marnay? Jihooyinka waxa lagu dhaxlo waa saddex banaane: jihatu nikaax iyo jihatu nasab iyo jihatu alcitq. Saddexdaasaan kusoo marnay. Qofkan in qofkan xoreeyey wax kaloo kala dhexeeyey malaha. Qofkan waa nasab, nasabkia marka xawaashi iyo waxbaan u kala qaybinay, iyo jihatu nikaax. Marka zawjka iyo zawjada ayagu labada jihaba kale kama socdaan mar kasta. Marka ayagu waa dhanka dhaxalka ma dhacaan inta badan. Xataa hadduu qofkan iska laqiid iyo baadiya inuu naag iska guursaa dhici karto oo qofkan isku keento xididnimo. Haddii wax kale la waayo oo meeshan waxaa un joogo zawj iyo zawja joogo iyo dawul arxaam, laakiin dad farad iyo dad casamidna ma joogaan, soo maa? Dadka zawjka iyo zawjadii markii faradkooda la siiyo, in ayagu jihatu nikaax bay ku imaadane, tiimkan kaloo soo haro dawul arxaamka ayaa laska siin waxooda. Taasuu kuu sheegay. Marka wuxuu yidhi wakadalika sidaasoo kale, idaa taraka axada zawjayni, axada zawjaynki hadduu xoolo ka tago, faqad oo keli ah, nasab iyo qaraabo kale, nasab kale iyo wax kale waa la waayo, ucdiya faqad ucdiya, waa la siinayaa, farduhu, faradkiisaa la siin, axadu zawjeynkaas qofkii uu joogo, ama zawja ama zawj midkii joogo, faradkiisaa la iska siin, wuxuu doonaa ha ahaadee. Walbaaqi, inta soo hartay, ladawil arxaam, dawil arxaamkaa iskale. Wa hada marka midkan calaa madhab aljumhuur, madhabka jumhuurka weeye. Wa qiila, qiil kalena waxay dhaheen laa yarihuuna, maba dhexlayaan. Waxa dawil arxaam la yidhahdo Ilaahay wuu u naxariisan lahaa. Ilaahay hadduu wax la rabo wuu sheegi lahaa. Ilaahay waxba uma sheegine.
Meesha aan waxba kama jiraan, naga daayo naska iyo aan diinta ku soconna. Qaar baa sidaa yidhi, waana qowl xoog badan, laakiin madhabuljumhuur waxay la qabaan in qofkii haddii aanan la xumayn karin isaga naftirkiisa, in qofku waa wada dhalashee waa la isku leeyahay, inaan la xumayn baa loo badan yahay. Doodo badanna way jiraan iyo nusuus la kala daliishanayna waa jiraan. Wayadkhulu fii dawi larxaam. Marka dawi larxaam marka yaa waay, marka yaa qaraabo la dhihi karaa waay. Marka waa ka wuxuu yidhi: wayadkhulu, waxaa soo gelaya, fii dawi larxaam, dawi larxaamka dhexdiisa waxaa soo gelaya, kullun ku kastoo min aljaddi saaqid, awowgii dhacay ka mid ah. Awowga dhacay waa kee? Abul ummi, hooyada awowgeed. Asagu muxuu u dhacay? Hooyuu ku soo dhawaaday. Inal wax kastoo naag ku soo dhawaado ama qof dumara ku soo dhawaado dhaxal mala isku ogeyn, ilaa hee akhwadil umka ah, ilmaha meydkan la hooyada ah bis. Sababtoo hooyadii ku soo dhawaadeen dhaxalna way leeyihin. Xataa cajaa'ibtooda waxaa ka mida way isla dhexlayeen ayaga iyo hooyadii. Kuwa kale xataa haddii qof kale uu ku soo dhawaaday, shardi waxaa ah hadduu dhexlay lacalla xataa inuu qofkii uu ku soo dhawaado uusan joogin, ilaa ikhwa liuma maaha, hooyadood iyo ayagaba way isla dhexlayaan. Hooyana ku soo dhawaadeen, haddana dhaxalkana way leeyihiin. Okay. Wax kastoo wuxuu yidhi wayadkhulu fii dawi larxaam waxaa soo gelaya kullu min aljaddi saaqid, awowgii dhacay oo ah abul ummi, hooyada aabbaheed. Meydkan dhintay hooyadii dhashay aabbihii sii dhalay, wa in calaa haba sarreeye aabbahaas aabbihii sii dhalay, aabbihii sii dhalay wakaa. Waljaddatu saaqita, ayayda dhacday oo maxay tahay iyadana? Ummu abil ummi, hooyada aabbaheed hooyadii sii dhashay. Asaga naftirkiisaaba dhacayba, hooyadiis baa sii joogtaa layidhi. Ayaydaasoo kaleeto waa loo naxariisan, ayadana way soo geli. Wa in calata sare bartaba. Lambar 2 waxaa soo gelaya awlaadulbanaat, gabdhaha awlaaddoodii. Meydkan dhintay gabarh asaga uu dhalay ilmahay dhashay, gabadha ayada naftirkeeda way dhaxli meydka, laakiin gabadhaas ilmaheedii oo meydka uu u yahay, maadaamay dad kale ku abtirsadeen, dhaxal ma lahayn. Maadaamay hooyadan ku soo dhowaadeen, ayagana dhaxalka waan u diidayna. Awlaadil banaati, gabdhaha awlaaddooda, iyo wa awlaadi banaatil ibni, banaatulibniga, wiilka gabdhihiisa, wiilka wiilkiisa uu dhaxli ila weli abtirkii aabbuu weli ku taagan yahay, hebel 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 uu ku tegayba, soo ma jeed? Wa in nazaluu haba hooseeyeen awlaadu banaati libni yidhi, banaatulibniga awlaaddooda. Maxaa laga wadaa awlaadu banaati libni? Wiilkaaga adigu, wiilkaaga gabdhihiisa, inal wiilka wiilkiisa uu dhexlayahay. Wa in nazaluu. Lambar 3, awlaadu akhawaati, awlaadu lakhawaat, walaalaha meydkan walaalihii la dhashay, ama lium ha ahaadeen ama liaabba ha ahaadeen ama liaabba iyo lahooye ha ahaadeene, walaalaha way dhexli jireen. Akhwaat, akh shaqiiq, akh lium, akh waan soo dhihi jirin. Akhwaadkii ma ahee, ilmahay dhaleen baa joogaba oo meydka marka muxuu noqonayaa? Adeer. Awlaadu alakhawaati dhukuuran wa inaathan, labadiiba ama rag ha noqdeene ama ha noqdeene. Iyo wa banaatu likhwati, gabdhaha meydka la dhashay ilmahoodii. Marka meydka abtiba u noqonaya, meydka abti noqonaya mutlaqan, ayagoon la kala qaadin, ayagan ilmahoodii, gabdhaha meydkan la dhashay ilmahay dhaleen, ama wiil ama gabar midkii doonaa ha noqdeene, saasa loo kala qeybiye. Sida ku kala qeexay fiiri. Fa yuqadamu alaqrabu falaqrab. Madhab ahli qaraaba maxaa laga wadaa? Kalba midka dhow baa lasoo hormarin. Hadda markii la yidhaahdo adeer iyo marka la yidhaahdo gabar ay eedda dhashay, yaa soo horreeya oo meydkan u soo dhow? Adeerkaa soo dhow. Waxaa la yidhi adeerkii oo meydkan la aabbaha ah, meydkan la umkaaba iska dhow, adeerka meydka la hooyada ahaa, aabbihiis la hooyada ahaa, iyo adeer meydkan la hooye iyo la aabba ah ilmihiisa gabar ay sii dhashay, yaa isugu imaada? Kee dhow marka? Kee meydka soo xigo, soo dhow? Falaqrabu falaqrab baan leenahay dheh, kan soo dhow. Soo ma jeed? Madhab ahli qaraaba la dhahaa, oo qaraabada bal kolba see u dhowdahay oo meydkan xigidda la xiga ah aan fiirino, saasay mar dheheen. Haye, ka tawriithi alcasabaati, sida casabaadka u dhaxal siinayn oo kale. Casabaadka naftirkooda yaa jihat lubuwa, jihat lbunuwa, jihat lukhuwa, ayada naftirkoodana soo kala hormarisoo maraatib u kala yeelna. Sidaasoo kale kuwaana aan maraatib u yeelno, falaqrabu falaqrabu aan dhahno. Wa bihi madhabkan ayay qaala alxanafiyatu, xanafiyada dheheen.
Madhabkan Xanafiya ku tagtay, laakiin madhabka sheekha hadda nafta kitaabkan qore uu maray waa madhabu ahli tanziilka. Midka raajixana waa midkan. Fiiri, madhab ahli tanziil. Fayunazalu maxaa laga wadaa? Macnaha kuwii dejinaya ahelkooda laga wadaa madhab ahli tanziil, oo mid walba manzile iyo darajo aan u samayno, alaqrab alaqrab yaan dhihina. Fayunazalu kula waaxidin, qof kastaba waxaan dejinaynaa mansilatu man yudnii bihi, qofku ku soo dhowaaday oo minal warata, waratada ka mid ah, oo darajo darajo aan u samayno. Fayunazalu, waa la dejinaya madhabkan, kula waaxidin, qof kastoo dawal arxaamka ka mid ah, mansilata man, ruux darajadiisaa la dejini, yudnii bihi, uu ku soo dhowaaday oo minal warata, waratada ka mid ah. Wa huwa kaasna madhabuljumhuuri, jumhuurta madhabkeeda wey. Wahuwa araajixu, waana midka raajixa. Kayfiyatu tawriihi, marka sidaan u dhexal siinana fiiri, calaa madhab tanziil, madhab tanziil si loo dhexal siinayo shuruudahan u xiray fiiri, star iyo xidig buu ku yidhi. In lam yuujad, haddaanan la helin, axadun, qof oo minal waaritiina, kuwa dhexlayaasha ka mid ah, waaritiintii Ilaahay uu wax u qadaray iyo casabaadka midna haddaanan la helin, fa ina almiiraatha, dhaxalkii, jamiicahu, dhammaantiis, la dawil arxaam, dawil arxaamka iska leh. Waa kow. Laakiin shardi, dawil arxaam ma imaanaya intii Ilaahay dadkii dhaxal hal la siiyo uu yiri ay joogaan. Wa in wujida, haddii la helo, axadu zawjayn, axadu zawjaynka mid ka mid a haddii la helana, in isaga jihatu nikaax uu ka socday kuwaase, kaana waxaa u sugnaanaya maa baqiya, wixii soo haray, bacda fardi axadi zawjayn, axad zawjaynka faradkooda kadib, ladawil arxaam buu u sugnaanaya. Meeshaan labaa loo kala qaadi: in meeshaan dadki Ilaahay ahlu faradku u magacaabo, faradka u magacaabo ay joogaan, iyo inay axadu zawjayn joogaan. Haddii axadu zawjayn joogaan, axadu zawjaynka iyo dawil arxaamka isugu imaadaan meesha, axadu zawjaynkan ku hormarinaya faradkiisii, wixii soo haray dawil arxaamkaan siinayna. Haddii ahlu farad joogaanna, ahlu faradkaa waxaan iskale, dawil arxaam meesha maba soo gelayaan. Haddii ahlu faradna la waayo, axadu zawjaynna la waayo, oo dawil arxaamun meesha ay imaadaanna, jamiica alwaratha waxaa iskale axadu zawjayn, waxaa iskale dawil arxaamka iskale. Waa qodobka ugu horreeya. Fain infarada waaxidu minhum, haddii fain farada, haddii uu keliyoobo, waaxidu minhum, mid kas mid ayaga ka mid ah hadduu keli noqdona, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, jamiicu lmaali, xoolaha dhammaantiis. Hal qof oo dawil arxaam aa la helay, abti unbaa lasoo helay meydkan, wax kale oo dhow waa la soo waayay. Saas ma dhacday? Haa. Qofkii la helay oo keligiisa oo dawil arxaamka ayaa wix dhan la wada siinaya. Ha loo qaqaybiye, meeqaan ku dhisaynaa ma jirto. Wa in ijtamaca, hadday kulmaan, akthara min waaxidin, hal wax ka fara badan baa kulmay oo dawil arxaamka ka mid ah, kaana miiraahuhum kataali, dhaxalkooda marka wuxuu noqonayaa sidaan soo socotuu ku yidhi. Maxaan iska ogeyn? Qof walbaba darajo iyo boosku ku soo dhawaaday ayaana laisku fiirinayaa. Fiiri marka, alif ilaa dhowr masalo gaarsiinaya. Yunazalu, waa la dejinaya, kula waaxidin, mid kasto, min dawil arxaam ka mid ah, maa cada alakhwaal waalkhaalaat waalacmaam lium waalcammaat. Waxaa la dejinayaa darajatan darajatan ilaa an yasila, ilaa uu ka gaarayo, ila alwaarithi, qofkii dhexlayay. Waxaan u kala qaadaynaa buu ku yidhi. Kow, waxaa la dejinayaa qof kastoo dawil arxaamka ka mid ah wixii ka soo haray, habaryar iyo abti iyo adeerkii meydkan dhanka aabbaha kala hooyada ahaa bis ah, iyo camaadkii iyo eedooyinka, afartaas markii laga reebo, waxaa la dejinaya qof kastoo dawil arxaamka ka mid ah darajatan darajatan, darajo darajo ahaan baa la dejin, darajaba darajada ka soo sokayso, ilaa an yasila, ilaa uu gaarayo, ilal waarisi, qofkii uu dhexlayay. Fa ya'khudu, wuu qaadanaya marka, miiraahu, dhaxalkiisa. Wa yuxjabu, waa la xijaabi, man adlaa bimaxjuubin, qof maxjuub qof kusoo dhawaaday. Dhaxalka waa la fiirin, war qofka aad ku soo dhowaatay qof farad noocee buu qaadanayay, qof noocee buu ahaa baa la dhihi. Haddii qofkii uu ku soo dhowaaday uu marka horeba maxjuub ahaa, dawil arxaamkan maxjuub buu noqon. Qofkii uu ku soo dhowaaday ma ahlu farad buu ahaa? Haa. Faradkii uu lahaa qofkaas aan siino. Haye, qofkii macasabuu ahaa? Haa. Oo wixii u soo haray miyuu sugaya qofkan qofku ku soo dhawaada? Haa. Asna casabo u noqon, oo wixii uu casabanimo u soo qaato u soo haro unbuu sugi. War qofkan adi aad ku soo dhawaatay qof ahlu farad ah ma aha? Haa. Meequu qaadanaya? Nis buu qaadanaya, intaasuu qaadanaya. Haa. Adna intii baad leedahay. Qofkii adi aad ku soo dhawaatay marka horeba hadduu lacalla dhaxli lahaa, ma maxjuub buu ahaa? Adna maxjuub baad dhaxal malihi. Saasaa lagu kala baxayaa. Waana madhab ahlu tanziil bal qof kastaba darajaa la dejin, darajo darajadii qofku ku soo dhawaadaa la dejin. Haa, haye, fiir marka miithaal buu dejiye. Fiir miithaal: bintu akh shaqiiq, bintu akh lium, bintu akh liab, saddexdaas meesha iskugu yimaada.
Gabar uu dhalay meydkan, saddexdaba meydkan wuxuu u yahay abtibu u yahay. Meydkan dhintay saddexdanba abtibu u yahay, laakiin waa mid walaal, saddexdoodu saddex walaalo asaga la kala dhashay oo gabdha ah ayaa kala dhaldhalay, rag kuma jiro. Bintu waxaa lagu yidhi akh shaqiiq, ha akh shaqiiqa gabadhiisa, adeer buu yahay adeer, akh shaqiiqa gabadhiisa, akh li um ah gabadhiisa iyo akh li aba gabadhiisa. Hadday saddexdooda dhaxal isugu yimaadeen, yaa dhexli jiray? Gabdhaha hadda naga badaaba, saddexdooda dhaxal isugu keen maanta. Akh meyd baa dhintay, akh shaqiiqa, akh li aba, akh li ubu ka tegey, yaa dhaxal lahaa marka horeba? Akh shaqiiqa wuxuu ahaa casabo, akh li umka ana wuxuu qaadan jiray sudus maadaama uu keligiisu yahay, akh liabka ana maxjuub buu ahaan jiray. Soo ma jeed? Ha, hadda soo sidaas ma ahayn marka. Haa, gabdhahoodina maadaama ay dawlad arxaam yihiin, aabbayaashood bay ku soo dhowaanayaan. Aduu aabbaha marka hore ma dhexli jiray? Haa, sudus buu qaadan jiray, soomaa? Wakiil umka moogta, adna gabaray sudus qaado. Kow, adugu aabbaha casaba ma ahaan jiro? Wixii u soo hara ma qaadan jiray? Haa, xoolihii lix baan ku dhisinay, shanta soo hartay qaado. Gabaray, adigu aabbaha marka hore maxjuub buu ahaa, aabbaha baan ku soo dhawaatay, iska tag baan leeyahay. Soo ma jeedad? Waa qof kastaba darajadiisaa la dejinaya. Marka madhabkii horena muxuu madhab ahli qaraabana, waxba yaan kaas loo fiirinaya, qaraabanimo un ha loo dhexalsiiyo, wixii un loo garto ayuu ahaa madhabkii hore. Waana madhab xanafiya, waa madhab daciifa oo kanaa raajixa wataan dhahan. Haye, haddii marka adeeradii iyo eedooyinkii iyo habaryaalkii ayagu xaggee la dejin, booskee la dejiyey ku dhawaanayaan ayagu booskeen dejinaa? Inal kuwan hadda fiiri, qof kastaba darajadiisaa la dejin baa leeyahay. Kuwan ayagu marka xaggeen dejinaa? Inal ayagu daday marka horeba dad ayaga booskooda ay ku dhawaanayaanba ma jiro. Kuwan gabdhahan hadda maxaa dhaxal siiye? Gabdhahan maxaa dhaxal siiye? Aabbayaashood oo marka horeba dhexlay ayay ku daba fayleen, faylka aabbahooda bay ku faylfayleen kuwan. Laakiin hadda fiiri, eeddo marka horeba dhaxalba ma lahayn, xaggee ku fayli? Habaryar marka horeba dhaxal ma lahayn, abti marka horeba dhaxal ma lahayn, hadda xaggeen geynaa? In almadhab ahlu tanziilna waan joognaay oo mid walbaba darajaa loo samayn baan isku ogeyna. Saa kuu sheega, fiiri. Ama alakhwaalu, abtiyaashii, waalkhaalaatu, habaryaalkii, fa yunzaluuna, ayagu waa la dejinayaa, mansilata alummi, hooyada darajadeeda la dejin. Inal hooyo xaggeeday ka socdaan, faylka hooyadaa lagu faylsiin. Hooye maxay wax ku dhexli jirtay? Thuluth, waa markayse farac meesha waarix meesha joogan iyo ikhwo iyo walaale tacaduday. Maxay kaloo wax ku dhexli jirtay? Hadday walaalo joogaan ama ikhwo tacaduday ay joogaan ama farac waarix uu joogana, sudus bay wax ku dhexli jirtay. Sidaa darteed abtiga maanta maxaan siinaynaa? Haddii abti aan aragno, sudus waxaan siinaynaa, ma haddii farac meesha joogana sudus, haddii kalena thuluth baan siinaynaa. Habaryartina waxaan siinaynaa mansilat alummi buu nabigu yiri sala Allahu alay wasalam. Habaryartu bikhaalati lummi bay joogtaa, bidarajat lummi bay joogtaa. Marka abti iyo hooyo, hooyada ku dabafiilsii iyo habaryar. Haye, adeerkii meydkan, adeer camkii liumkaha, camkii liumkaha iyo eedooyin oo dhanna waxaa lagu faylsiinayaa mansilat alabi, inay aabbahay xigaan ayagana. Aabba muxuu wax ku qaadan jiray? Saddex meelood. Mar casabuu wax ku qaadan jiray, marna sudus buu wax ku qaadan jiray, marna sudus iyo casabanimo wax isku darsan jiray. Intiiba waa loo qiimeyn asagana. Oo eedo haddii wax la dhexalsiino, ayada dawar arxaam ay tahay, aabbihii baa lagu faylsiin ayadana. Waa kan fiiri marka, ayadana wuu kuu dejiya khaalatun iyo camatun buu kuu, habaryar iyo eedo. Xoolihii maxaan ku dhisaynaa? Khaalada maanta waxay leedahay sudus oo waxay leedahay thuluth, ina shaatiga hooyadii xiratay, hooyada thuludkeed, in meesha akhwa iyo wax kalena ma joogaan. Saddex baan ku dhisnay, hal habaryarta sii, labadii soo hartana casabanimo. Oo shaatigan casaba xagee ka keentay? Aabbaha casaba ah, aabbihii ayaa casabaha shaatigiisa xiratay. Labay way ku faa'iidayba, labay heshay. Ba fiiri marka, bacda an yunzala kulla waaxidin, mid kastaba markii la dejiyey kadib, calaa maa sabaqa, wixii hormaray oo habaryarna aan xallinay iyo eedo iyo abti, qof kastaba darajadiisana aan siinay, wixii intaas ka soo haray buu ku yidhi. Fiiri, bacdi intaas kadib, an yunzala kulla waaxidin, intii la dejiyey buu yidhi, qof kastaba calaa maa sabaqa, wixii hormaray, yuqadamu, waa la hormarinaya markaas, man sabaqa, wixii hormaray, ilaa man sabaqa ilaa waarithin, sawaaun qariibun darajatuhu ila almeyti am bacudat. Markii mid walba darajadiisii booskiisa la dejiyo, haddana laga guuri maayo mar kastaba dhawaanshihii hore laga guuri maayo, dhawaanshihii hore lagama guurayo.
Oo waxaway ayagoo wadana isku wada fayl iyo mid walba darajo iyo boos loo sameeyey, haddana darajadii soo dhow laga guuri maayo ku yidhi. Mar kastaba ama qariib ha noqdo ama meydka baciid ha ka noqdee, mar kastaba yuqadamu man sabaqa ilaa waaridin, qofkii waaridka u hormara xagga abtirka ayaa la hormarinaya buu ku yidhi. Sawaan waxaa siman qariibun qarubat darajatu, darajadiisa ha dhawaato, ila almeyt ha u dhawaato, am bacud ama ha fogaato, ee mar kastaba qofka meydka abtir ahaan dhaqso gaaraya ayaa la hormarinaya. Mithaal fiiri: bintu bintin bintin iyo bintu binti ibni ibnin. Kee hadda dhaxal la sii? Fiiri, bintu binti ibnin ibni ayaa la gaarsiiy, ayaa asagaa dhaqso hor gaaraya meydka, asagaa hor dhaqso hor gaaraya. Bintu binti bintin dhaqso ma gaarayso, dhaqso ayadoo ma gaarayso, kana ka hormaray. Mar hadday saa noqotay, ayadoo dhaxal lama siinay, maxjuub weeye. Wiilkaa labaa lagu dhisay xoolihii, hal asagaa la siiyey, halka kalena raddan ayaa loogu celinaya. Haddana mithaal kaleu ku siiyey: bintu akh shaqiiq iyo bintu akh liab. Kee dhaqso hor gaaraya? Bintu akh, asagaa darajo kala haysto oo ah meydkan ayay iskooyo isku aabiyihin. Kan noocaas ayaa oo dhaqso meydka hor gaaraya ayaa hormaraya oo la hormarin. Bintu akhli ab waa maxjuub, aabaheeda awalka hore maxjuub ah, kaasuma dhaxalkii hal hal baa lagu dhisay, halkaasaa la iska siiyey. Jiim, wain istawa almawjuuduun, dadkii mawjuudiinta meesha jooga hadday sinaadaan, filqurbi, xagga dhowaanta hadday ku wada simanaadaan oo isku wada mid noqdaanba. Bintu akh shaqiiq buu ku yidhi, afar gab afar bintu akh shaqiiq bay isla noqdeen, way simanaadeen soo maaha? Filqurbi qusima almaalu, maalku waa loo qaybin, aw ilbaaqi, ama inta soo hartay, bacda furuudi axadi zawjayn. Axad zawjayn hadduu meeshaa jooga, faradkiis markii la siiyey kadib waa loo qaybinaya, baynahum, dhexdoodaa loo qaybin maalka, waa loo qaybinaya. Markaas waxba la dhihi maayo kee dhaqso meydka hor gaaraya iyo kee darajo gooni ah sii wata la dhihi maayo. Mithaal fiiri: abul ummi, hooyada aabbaheed, bintu ukhti um, ukhta lium, ukhta lium ah gabadheeda, bintu ukhti shaqiiq, bintu ukhtin liab. Intanba hadda way siman yihiin. Wax markii hadda la dhaho meydka abtir, markii la dhaho way u wada siman yihiin. See la yeelaya? Xoolaha waa loo wada qaybin. Abul ummi, hooyada aabbaheed, sudus baa la siin. Maxaa sudus loo siiyey? Hooyadiis baa sudus la siinayay in meeshaan wax tacadudaad joogo, ikhwa tacadudaad joogto, gabdha ay dhaleen. Bintu ukhta liumna sudus, bintu ukhta shaqiiqa nis bay qaateen, hooyad baa nis qaadan jirtay, aabaheed baa nis, hooyad baa nis qaadan. Bintu ukhta liabna sudus bay qaadan jirtay. Qof walba meeshuu kusoo faylay, laakiin dhowaan marka la dhammaydka u wada simayin dhammaantood. Mulaaxada ku yidhi, xoolihii lix baa lagu dhisay, min hal hal, saddexna bintu ukhta shaqiiq oo nisaa la siiyey, inta kalena hal hal bay u kala qaatay. Mulaaxada: awlaadu likhwati lium, awlaadda wuxuu yidhi ikhwada liumka awlaaddooda, yuqsamu lmaalu, maalku waa loo qaybinayaa, baynahum, dhexdooda, bisawiyati, si siman baa loogu qaybin. Oo ayagu la dhihi maayo lidakari mithlu xaddi unthayan la dhihi maayo, sababtoo ah awlaadul umki naftirkoodaaba si saxa loogu qaybin jiray, ayaa si siman hal mara loo wada siin jiray. Looma lidakari mithlu xaddi unthayan lamaba dhihi jirin. Ayagana waa sidaas oo kale, awlaadda dhalana waa sidaas oo kale, duuna tafriiq, ayagoon loo kala qaadaynin, bayna dukuuri wa inaad, mithla usuulihim, sida asalyaalkoodii oo kaleeto ayagoon loo kala qaadaynin. Bikhilaaf, waxaa khilaafsan, man cadaahum, wixii intaa ka soo haray oo maaragtay wixii akh shaqiiqa, wixii akh liaba, waxaasoo dhan waxaa loo kala fiirfiirinaya lidakari mithlu xaddi unthayn, ikhwada liumka iyo ikhwada liumka wixii ka soo haray. Laakiin ikhwada liabka iyo ikhwada shaqiiqada awlaaddoodii ayaga lidakari mithlu xaddi unthayn loo fiirinayo. Fayuqsamu lmaalu, maalka waa loo qaybinaya, baynahum, dhexdooda, lidakari mithlu xaddi unthayn, kuwaas ayago lidakari mithlu xaddi unthayn loogu kala qaybinayaa. Meeshaan marka mustalaxaat cilmu lfaraa'id buu kugu qoray, kitaabku u dhammaaday. Waxyaabahan dhan waa waxaan soo marnay, kurtigood waa waxaan soo marnay. Hal saddex qodob aan weli soo marin. Hal mid faraa'idka waxaan ku sheegi doonaa, raxbiyaan ku sheegi doonaa, waa kalaala. Alkalaalatu waa qodobka 26, man laa walada lahu walaa waalid, waa qofkaan waladna lahayn waalidna lahayn. Kalaala raxbiyaan ku sheegi doonaa. Laakiin labadan iska fiiri, akh mash'uum iyo akh mubaarak, labadaasaa jirto, oo ah qodobka 24 iyo 25. Ma ujeedaan geeskan dambe, geeska dambe meeshay ku dhammaanayso? 24 iyo 25 iyo 26, saddexdaas isku xigta un baana soo marin. Inta kale waan soo marnay. Istilaaxaadkan sheekha uu dejiyey, jadda faasid iyo jad faasid ah iyo jadda faasida iyo waxyaabahaas oo dhan waan soo marnay. Waarid saxiixa qofka dhexlaya weeyaan, qofkaan dhexlin faasid waa la iskaga magacaabi karaa.
Okay, akh mash'uum iyo akh mubaarak ah maxay kala yihiin? Akha mash'uumka ah wuxuu ku yidhi huwa asaga almucasibu, waa midka casabaynaya oo ama midka mucasibka, alladii kaasoo lowlaahu hadduusan asaga joogin la warathat unthaa, gabadha ay dhexli lahayd, almucasabatu bihi, la casabeeyey. Gabadhan casabada ah hadduusan asaga joogi lahayn way dhexli lahayd. Mithaal, laba gabdhood iyo waxaa kulmay ukhta liab ah. U fiirso, ukhtada liabka ah waa casabo. U fiirsiya, wixii xoolaha u soo haray sugi lahayd. U fiirso, oo haddii lacalla farad mayo, farad bay qaadanaysa. Faradka marka haddii lacalla uu ka dhammaado waa loo soo cawli, cawl baa loo dalbilaa. Laakiin hadduu walaalkeed imaado wuu la casabo, casabo la noqon. Mar haddii casabo dadku ay noqdaan xoolo looma soo cawlo. Marka cawlkeeda loo soo cawli lahaa haddii lacalla xoolahan ka dhammaadaan, yaa ka leexiyey maanta? Walaalkeed. Marka walaalkeed sababtiisa, walaalkeed hadduu imaadana casabay isla noqonayaan oo wixii u soo haray sugaan, waxbana ma soo harin. Haddii mar casabo wax u soo hari weydana looma cawlo xoolo. Dadka wax xoolaha loo cawlo waa ahlu farad. Dadkii xoolaha ka dhammaadeen oo xagna farad lahaa baa wax loo soo cawli jiray. Marka maanta haddii wax loo soo cawli lahaa gabadha, wax loo luuqluuqi lahaa, yaa galaaftay? Walaalkeed. Akh mash'uum baa lahaa marka, maadaama walaalkeed uu galaaftay. Akh mubaarak ana waxaa weeye gabadhan naftirkeeda hadday ayada joogi lahayn meeshaan waxbaba may dhexlin lahayn. Hadduu walaalkeed joogi lahayn waxba may dhexleen, laakiin imaanshaha walaalkeed uu imaaday ayay wax ku heli. Akh mubaarak baa la marka kaasoo kaleeto. Marka waa sidaas kalaala. Marka halkaas yaa halkaasaan ku gaari doonaa. Kitaabkeeni halkaas inoogu dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.